Waxaan ahay nin Hawiye ah. Hawiyaha reer Gudey aan ahaa. Hargeysa ilaa Jigjiga lug baan ku
Wajaale ilaa Hargeysa inta soo socotay?
3 maalmood.
3 maalmood.
Berbera wallaahi wax kale oo maana doonan. Hargeysa marka horeba shaqaan nimid, shaqadii iyo macnaha ayaan Hargeysa ka weynay. Marka waxaan leenahay dee arsaaqadu waa waasa, bal hore u socdo oo Berbera inaad kasoo shaqaysato baa la rabaa.
Ethiopia ma fiicna, Ethiopia waa dagaal wa. Dowla waa soo qaba, askari waa soo galaa.
Inta ugu badan dhulkan waxaa mara dadka Itoobiyaanka ee musaafiriinta ay doonaya inay boorsatada tahriiba. Ma laga yaabaa inay u socotaan tahriib? Yaman maxaa kaa soo celiyey?
Ya.
Yaman maxaa kaa soo celiyey?
Suudigan gashay, Suudiga askarti waa soo qabtay, waa soo raftay.
Alxamdulilah, ummadda Ilaahay daba islaamka habeenkii markaan ku leexano daba socotaanahay, daba gogol baan u baahannahay, caawiya wax baan dhahaynaa, waan isiinayaan, waan iska shaahaynan, si nabad baan kusoo kala tegi. Sida xamaalka, sida maqaaxidaha, sida xoole raacitaanka, wax alla wuxuu Ilaahay na siiyade.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Labada nin ee ka soo jeeda dalka Itoobiya waxay safar dheer kaga soo baxeen magaalada Jigjiga. Lug ayaa ay kaga soo bilaabeen Jigjiga, waxayna yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Masaafada u dhaxaysa Jigjiga iyo Hargeysa waa ilaa iyo 160 kilomitir. Markii ay yimaadeen Hargeysa oo mid kastaaba uu gaarkiisa u socday, wakhti kooban ayaa ay joogeen. Waxa ay isku barteen deegaanka Geed Deeble. Intaa kadib waxay ku heshiiyeen in ay iskaga baxaan Hargeysa oo ay shaqo doontaan Berbera, oo iyaduna Hargeysa u jirta 158 kilomitir. Wadaagta guud ee socodkoodu waxa ay dhan tahay marka loo eego Jigjiga ilaa Berbera 310 kilomitir guud ahaan. Waxaanu safarkoodani ahaa mid adag oo ay kaga soo gudbeen xuduudo qaran, magaalooyin waaweyn, kala duwanaansho cimilo. Taasina waxay muujinaysaa adkeysigooda iyo go-aankooda safar ee dheer. Waxaan kula kulmay Hargeysa iyo Berbera dhexdooda labada nin oo markaasi safar u ahaa Berbera, waxaana dhex martay waraysiga kooban.
Intii aan safarkeenan maanta ku guda jirnay, waxaan halkan kula kulannay labada nin ee dhalinyarada ah oo safarka lugtooda ka soo bilaabay Jigjiga, Hargeysa soo maray, iminkana doonaya ilaa Berbera inay tagaan. Waa laba dhalinyaro ah oo ka soo jeeda dalka Ethiopia, laakiin ninkan wuxuu noo sheegay in isagu nin Soomaaliya yahay, halka ninkaasi yahay nin Ethiopiana. Walaal, soo dhow, magacaarta?
Aniga Aadan Cabdiraxmaan.
Aadan Cabdiraxmaan.
Sax.
Aadan, waxaa ka timi?
Aniga waxaan ka imid wadanka Itoobiya oo ilaa iyo kilalka deegaanka Soomaalida ah, haddana waxaan u socdaa Berbera.
Ilaa Jigjiga ilaa Hargeysa lugta ku timi?
Inaan been sheego mooyaane, Hargeysa ilaa Jigjiga lug baan ku Hargeysa ilaa iyo Berberaan lug ku socdaa. Wakaa.
Goormaa soo baxday Hargeysa ka soo baxday?
Hargeysa shalay galabtii baan ka soo baxay.
Waay.
Iminkana meesha waan taagan.
Abdaala.
Oo socota.
Arburuqa.
Haa.
Waay, inteed ku soo qaadatay markaa? Xagaa soo seexateen xalay?
Xalay waxaan soo seexanay laamiga agteeda, xaafad ku jirtaan soo seexanay, saaka ka soo baxay.
Bal ka waran, maxaad Berbera u tegaysaa, ka doonaysaa?
Berbera wallaahi wax kale oo maana doonan. Hargeysa marka horeba shaqaan nimid, shaqadii iyo macnaha ayaan Hargeysa ka weynay. Marka waxaan leenahay dee arsaaqadu waa waasa, bal hore u socdo oo Berbera inaad kasoo shaqaysato baa la rabaa.
Shaqada qaban kartaa maxay tahay?
Shaqada dee wixii Ilaahayna siiyaa, sida xamaalka, sida maqaaxidaha, sida xoole raacitaanka, wax alla wuxuu Ilaahayna siiya dee, ilaan annaga ma haysana. Oka.
Adigu waxaad ii sheegtay inaad Soomaali tahay. Deegaanka ka soo jeeda asaliyan?
Waxaan ka soo jeedaa deegaanka Itoobiya oo kililka shanaad Soomaali ah.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan magaalada Gudi. Waxaan ahay nin Hawiye ah. Hawiyaha reer Gudey aan ahaa. Hawiyaha Goday oo Itoobiya ku nool de Abgaalo, nin waxaan ahay Jidla.
Jidle.
Haa.
Ninka saaxiibka ah xagaad kasoo wada safartay?
Ninkan saaxiibkay ah haddaba anoo socdo oo shaqa raadinayo tuulo la yidhaahdo Geedeeble, shaqo ka raadinayo intaan Hargeysa ka soo baxay iyo asagoo raadinayo baan kulannay. Kadib dee waa qof bini'aadan, waa nin islaan oo haddaba sideedii u rafaadsanaa oo isku soo lugtarsanay. Haddaba meeshii beeraha markaan shaqo ka weynay, ilaa Hargeysa ilaa Berbera ma iska soconaa baan isku afgaaray. Iyo marxabaana mari iska soconaynaa, Ilaahay baa jira. Sidii baan isku soo raacnay.
Marka xagaad wax cunto ka heshay?
Cunto wallaahi bilaahi iminkadan aan taagannahay de been binaan sheego mooyeen, shaah mooyeen wax kala maan cunin. Subaxii laxoox baan iyo isaga ayaan isku wada cunay oo macnaha daba isku naraacay xaafadda xalay barin. Wuxuu Ilaahayna sii weeyey, alxamdulilah, dhaan waan iska cunay. Haddaa xaafad baan ku leexanay, waan shaah baan ka cabnay, qada way naga dhamaatay. Iminkana waan soconaa, waa kan taagan.
Marka ilaa goormaa sida idin gaara?
Ilaahay baa garantay goortuu Ilaahayna gaarsiiyo.
Ilaahay ba garan, annaga dhulka si fiican uma naqaan.
Inta ugu badan dhulkan waxaa mara dadka Itoobiyaanka ee musaafiriinta ay doonaya inay Boosaaso tahriibaan. Ma laga yaabaa inaad u socotaan tahriib?
Tahriib kumana fikirin, kumana igumana jirto. Alxamdulilah, shukri. Dee qofka bini'aadanka ama dhalinyaro markuu yahay meelo waa wadan ugu shaqa doontaa. Tahriib haddaa filayo tar xoolahayga soo gado, wax walba soo hagaajiso, yana caadi si tahriib waa ugu bixi lahaa iminka. Laakiin waxaan leeyahay marba waad soo baxday Hargeysa, waad imaatay adoo faaruq ama hataa shaatiga iska bedel intaad laaban leh, bal booska bedelo, soo shaqayso, wadanka ku noqo.
Meel weydeen gaadiidka qaadan?
Waa weyn.
Maxaa idinku yidhi?
Dee lacagna maana haysan, bilaa loolna cidna nama qaadayso.
Haddii Berbera shaqadaada wadaan aad ka weydaan, maxaa idiin xiga?
Marka waa inaan laabno, waa qasabtay.
Ethiopia?
Haa, maxaan sameynaa oka.
Xaas ma leedahay?
Xaas ani ma lihi.
Ninka dhalinyarada?
Ninkana ma laha.
Marka intaa ninka saaxiib ahay?
Wallaahi inaan been kuu sheegan wey, ninkan ilaa shalay ilaa maanta baan wada soconaa, daraad galab baan is aragnay. Haa.
Haddana waxaad ku heshiinaysaa wada dhaqaaq.
Inaan wada socono baan ku heshiinaa. Laba ruux oo dhalinyaro nahay, isagana sidii shaqa doondoon ahaa, anna shaqa doondoon baan ahaa. Waan wada hadalnay, tuuladan kuu sheegayaan ayaan macnaha isku aragnay, ku wada hadalnay. Markaan fahmi weyne inigoo ilaa Berbera waan iska lugeynaa, waan iska lugeynana, mar waxba noqon mayno, gaari lool ma haysan, lama sidii kusoo baxnay.
Intii aad jidka ku jirteen ilaa shalay ilaa maanta oo halkan kugula kulanay, maxaa dhibaat la kulantay?
Wax dhibaan la kulan ma jiraan, alxamdulilah. Ummadda Ilaahay daba islaamka habeenkii markaan ku leexano daba socotaanahay, daba gogol baan u baahannahay, caawiya wax baan dhahaynaa, waan siinayaan, waan iska shaahaynin, si nabad baan kusoo kala tegi, wax bilaaya maan arko, alxamdulilah, shukr.
Insha Allah safar khayr la idin rajeynaya dhammaantiin. Magacaaga?
Aniga magaca Cabdulaziz.
Maxaa ka timid?
Itoobiyaan ka timid.
Maxaa ka timid?
Itoobiyaan ka timid.
Itoobiya ka xagee?
Oromiyaa, Harar.
Harar. Harar ilaa Hargeysa soo lugaysa?
Harar ilaa Wajaale gaariga waa imaade.
Gaara soo raacday?
Gaari waa soo raadiyay.
Haye.
Wajaale ilaa Hargeysa lukoo soo imaade.
Wajaale ilaa Hargeysa soo lugaysa? Haye.
Hargeysa waa soo bee lugti. Mataqaan Daarusalaam. Daarusalaam waan tagay. Ninkana waa arkay, shaqada waa iska doonay.
Haye.
Ninkana shaqada waa iska doonaa, shaqada waa iska dhamnay, waa iska baanay shalay.
Haye.
Halkaa u imaanay xaafadda maga xaafadda waa iska tagnay, habeenka waa iska seynay. Maanta waa lugti, waa halka imaanay Berbera, waa soo soconay.
Berberana waa soo lugeynaysa? Wajaale ilaa Hargeysa intaad soo socotay?
3 maalmood.
3 maalmood. Adiga iyo?
Kaliga.
Keliya? Maxaa dhibaad la kulantay inta halkan soo socotay?
Ya, waa shaqada iska doon.
Waxaa jira dad badan oo kale Itoobiyaan oo sida dalkaa kasoo jeedaan iyaguna wadadan raaca oo tahriib ku gala Boosaaso sida la sheego. Ma halkaas u socotaan?
Ethiopia. Ethiopia ma fiican, Ethiopia waa dagaal wa. Dowla waa soo qaba, askari waa soo gala, waa soo dila. Hadda Boosaaso waa soo gashay taarib.
Maxaad ka shaqayn kartaa?
Aniga marka hore waa Yaman shaqanay.
Maxaa ka shaqaysaa?
Yaman bahar waa beer.
Beer.
Ah, beer waa shaqanay.
Yaman waad kasoo shaqaysaa? Yaman maxaa kaa soo celiyey?
Ya.
Yaman maxaa kaa soo celiyey?
Suudigan gashay, Suudiga askartii waa soo qabtay, waa soo raftay Ethiopia.
Ethiopia ku soo celiyey.
Ah, hadda halkaas soo maray.
Haddana markaa doonaysa inaad tahriibto?
Ah, marka hore 7 sanaan joogay Yaman.
Iminka say kula dhaqmay dadka Soomaalida ee aad dhex maraysa?
Hadda bishan jooga halkaa.
Xagee intaad joogtaa?
Soomaalida soo galay Wajaale, Hargeysa soo galay bishan.
Intaad joogtaa intee Somaliland?
Somaliland bish.
Bil?
Bil.
Bil keliya?
Ah, bil kaliya. Marka hore Marka hore joogay Puntland.
Berbera ku socota? Puntland?
Ah.
Puntland maxaa kaa keenay?
Garowe.
Maxaa kaa keenay? Maxaad uga timi?
Marka hore lugan ka timaade Puntland, beeraan shaqeynay. Ah, Garowe.
Markaa haddana soo lugaysa Puntland?
Ah, marka hore.
Safar kheer la idin rajeeyo insha Allah.
Inta badan jidka xidhiidhiya magaalooyinka iyo gobollada Somaliland waxaa lagu arkaa dad badan oo Itoobiyaan ah oo lug ku maraya, kuwaasi oo doonaya inay gaadhaan magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Intaa kadib waxay uga sii safraan oo tahriibka galaan dalka Sacuudiga ilaa iyo Yemen. Sidee kuula muuqdaa safarka raggani? Komitiga nugula wadaag.